TV, isha wararka kala soco Lega TV, xog dhaba. Aad joogtaan, waxaan idiin leenahay jimco wanaagsan. Barnaamijka falanqeynta wararka ayaanu toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Ilaah uu qadaro, wararkii u dambeeyey ee Hirshabelle, iyadoo la ogyahay maalintii shalayd in uu ka dhacay guddoomiyaha baarlamaanka in halkaas lagu doortay iyo sidoo kale ku-xigeenadiisii. Waxaa markaasi caawa barnaamijka falanqeynta toddobaadkan marti nooga ah oo aan arrimahaasi kala sheekeysan doonaa, isagoo magaalada Jowhar ku sugan, siyaasi hore marna u tartamay golaha xildhibaanada Hirshabelle, islamarkaana u suurtageli weysa inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee Hirshabelle. Waxaana la yihahdaa Abukar Ibrahim Dhakad. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee Hirshabelle iyo sidoo kale xaaladda madaxweynaha iyo sidoo kale oo la filayo in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqo doorashadiisa ama markaasi tartankiisa. Barnaamijka falanqeynta toddobaadka Lega TV inta uu soconayo, saaxiib yaal, waxaa la socodsiin doona, haddii Ilaah uu qadaro, anigoo ah Cabdifataax Cali Cumar Tawakal. Sidoo kale isku xirka kaamirooyinka Lega TV waxaa inoo jooga farsamayaqaankeena faraha fudud Cabdisalaan Yaanyo. Sidoo kale Isaaq Jeri ayaa qayb ka ah isku xirka stuudiyaha labaad.
Waa dhawahay walaalkay qaaliga ah, waa Nabi Salaam Leega TV. Sidaad wanaagsan ood barnaamijkan aada caaw igu casuunteen, aad iyo aad baa idinka mahadcelinaa. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha, madaxda waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u diro walaalkay mudane Doctor Cabdixakiin Xaaji Luqmaan Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle 4-tii sano soo socota. Hambalyaan leeyahay. Waa nin doctor ah, PhD ah, aqoon-yahan ah, loo baahnaay, dhalinyaro ah oo waktigii loo baahnaay Ilaahay haleelsiiye. Waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow, ummadaada ku jecel, ku garab taagan. Annagana xilli kasta garabkaadaan taagannahay. Wax walba waxaad nooga baahato waan ku garab taagannahay, caqli, aqoon, gacan, wax walba waan ku garab taagannahay inaan kula qabano timeka aan insha Allahu tacaala aan kula taagnaano. Waa wax loo baahan yahay. Qof kaligiis wax ma qaban karo, far kaligeed Soomaalida waxay tirahdaa fool ma dhaqdo. Soomaalida wada jir ay maanta wax ku qabataa. Annagana Ilaahay idankiis inaan ku garab taagnaano oo aan wax kula qabanno waan rabnaa. Marka bogaadin iyo hambalyo ayaan la qaybsanaynaa walaalkahay guddoomiyahayna. Waxa weeye xilligaan maanta aan taagannahay waa xilliga keliya loo baahan yahay dhalinyarada Soomaalida. Waxaa la yidhaahdaa 75% waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada inay wakti la siiyo, xilalka kala duwan dhalinyarada inay qaadato. Odayaashana waxaan leeyahay dhalinyarada jaaniska ha looga leexdo. Waan soo aragnay dadkii weynaa.
Waayahay, bal dad badan oo siyaasiyiin kula mid ah ayaa waxa ay markaasi aaminsan yihiin in xaaladda Hirshabelle markaasi caga badan ku taagnayn oo quus ka muujinaya. Bal adiga ka siyaasi ahaan doorkaada bal nala wadaag mas-uuliyiintan dhalinyarada oo hadda la doortay oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha soo socda cidda uu noqon doono iyo waxyaabaha la filin karo, maadaama haatan xaalad kala guura wadanka uu ku jiro, dad badanna quus ay ka muujinayaan jiritaanka maamulka Hirshabelle.
Walaalow, horto qofka bilwaadinka ah waxaa la rabaa si sax ah oo daacadnimo ah inuu u hadlo, alla dartiis ah ayaa wanaagsan. Hirshabeelle maanta way toostay. Saddexda guddoomiye la doortay waa saddex aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah. Ragga kaloo asxaabta hore ayagana la doortay oo ku-xigeenada koowaad iyo labaad ayagana waa hambalyaynayaa. Maanta waxaa la yidhaahdo wax baa qaldan ma jiraan. Si sax ah baarlamaankaas maanta loo soo xulay, si saxa loo doortay guddoonkii, broseska wuu socdaa. Caawa waxaa lasoo saaray jadwalkii madaxweynaha Guddigii doorashadii, cafwan, guddigii doorashadii madaxweynaha qabaqaabadiisii ayaa caawa guddoomiyuhu soo saaray. Waa iyadana waan ayidaynaa, waan soo dhaweyneynaa shaqada inay halkeeda kasii socoto. Guddiga kulley beri waa jimco, shaqa ma jirto. Sidigay kulleyba ayagana fadhiisan doonaan, jadwalkii soo saari doonaan. Marka waxaan filaynaa Ilaahay idinkiis madaxweynahan meesha fasana uu ka soo baxo iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynahan isbedel baa loo baahan yahay, waa tartan furan, ninkii Ilaahay u calfaana qaadanayo, calaf baa la quutaa, nasiib Ilaahay idinkiis. Qof waxaan leeyahay Hirshabeella isku wadi karo, aqoonteedii khibradeedii leh, in meeshaas ka soo baxo sidii guddoomiyaasha oo kale ah. Day intaas isheelaan Hirshabeella, Ilaahay idinkiis sooran bash bash barwaaqay gaaraysaa. Hirshabeelladii 4-tii sano lasoo dhaafay ma noqonayso, horey bay u dhaqaaqay, mashaariic bay heli doontaa. Dhalinyarada reer Hirshabelle waxaan leeyahay insha Allahu dowladdu way ballaaran tahay, dhinac walba ha laga qabsado. Marka waxaan leeyahay waxa jagooyinka xildhibaan keliya ma ahan, waa badan yihiin, waa inagu filan tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhalinyaradii reer Hirshabeelle, hala taageero, qof walba meesha uga aadan ha ka qaato. Annagana insha Allahu tacaala waan taagannahay Ilahay idinkiis, badbaadinta reer Hirshabeelle diyaaran u nahay inaan maanta horumar aan la taaban karo la sameeyo, hore loo socdo, aan dib loo eegin. Marka aan la tartanno maamulada kale ee dalka ka jira.
Waayahay. Gabagabadii doorashada dhacday, dad badan waxa ay leeyihiin waxay ahayd mid ka socotay dhanka Villa Soomaaliya, sida maamul goboleedyada qaarba ka dhacday. Arrimahaas maxaan ka ognahay, Musul?
Walaalow, aniga waxba kalama socdo waxaas. Waxaa waaye boor kuturokateen iyo waxaas Soomaalida way iskaga hadlaan. Marka waxaasna aniga lama socdo, mana arkin, waxbana kama jiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa haddii gar laba qof kama qosla siiso, haddii la tartamo qof baa guuleysan lahaa, qofka Ilaahay u calfaana qaatay. Marka tartan baa ka dhacay, dee waa la iskugu hambaliyey, dood kama taagno. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay laba qofood qof baa soo bixi lahaa, Ilaahay qofkii u calfana waa qaatay. Waxa la yidhaahda qof baa meel lagu xaglina iyo waxaas ma jiraan, yaa waqti lagu lumanin. Soomaalidana maogtahay waxay u badan tahay maalin walba warka turkuteena oo propaganda ah inay fidiso. Taas marka aniga ma qabo, waxaas yaan dib loo eegin, waxaa la raaco maxaa tale ah iyo maxaa tusaale ah iyo maxaa horumarkeena ah, maxaan hiigsanaynaa, visionka in la fiiriyo, mustaqbalka fog la eego. Taasaan aniga soo dhaweynayaa Ilahay idinkiis, dadka kale taasaan ku boorinayaa, walaalaha kale, mas-uuliyiinta kala badan ee reer Hirshabelle oo kala duwan. Marka waxaan leeyahay Hirshabelle annagaa wada leh, cid oo shaqsi leh malahan, si guud bay nooga dhexaysaa. Aan ilaashanno waxeenna, wax nagawada dhexeeya weeye, waxeenna aan marka aan dhisanno. Annagay naga halaabayaan hadday halaawdo, hadday toostaan annagay noo toosiyaan. Marka waxaan leeyahay reer Hirshabelle guul baan u rajaynayaa haddii caga isla heshay. Marka Ilaahay idinkiis waa Ilaahay baa ku mahadsanaan leeyahay. Madaxweynahana insha Allahu tacala asana kolley weynka dhow soo aadan, insha Allahu aakhirkiisa inuu dhacaan rajaynayna, isagana insha Allahu waan soo dhaweynaynaa isaga gacmo furan.
Aad iyo aad.
Waan u hambaleynaynaa insha Allah markuu guuleysto.
Aad iyo.